Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiranow, halkaad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu hayna waxaa ka mida Saadiq John oo rajadiisii xildhibaannimo u rumowday iyo Jenaraal Indhacadde oo xaalkii ku adkaaday, caaqilka beesha iskale kursiga uu ka qayliyey Wasiir Duraan oo go-aano culus soo saaray, iyo dowladda Kenya oo cadaysay mowqifkeeda la xiriira aqoonsiga Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, Saadiq John ayaa rajadiisii xildhibaannimo u rumowday sida lasoo warinayay. Sidoo kale Indhacadde waa generaalkii ayaa xaalkii ku adkaaday. Doorashada golaha shacabka ee sanadkan waxaa laga yaabaa in saraakiil ciidan ay xildhibaana kusoo baxaan marka loo eego hanqaltaagooda siyaasiga ah. 25-kii Nofembar sanadkii hore 2021 ayaa gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari waxaa loo doortay xildhibaan golaha shacabka. Kursiga uu kusoo baxay sarkaalka nabad sugidda ka tirsan ayaa ahaa midka sumadiisu ay tahay 67. Inkastoo guddiga xalinta khilaafaadka ay hakiyeen saxaanshiyaasa natiijada kursiga, haddana dhowr isbuuc kadib waxay soo saareen war-saxaafadeed lagu fasaxayay in guusha Yaasiin Farey gaaray ay tahay mid sharciya, habkii loo doortayna ay ahayd hanaankii loo dejiyay habraaca doorashada. Sanadkan doorashada golaha shacabka waxaa iyaguna hami sare leh in lasoo saaro ayna u badan tahay saraakiil ciidan kuraasta xildhibaannimo ay raadinayaan. Kursiga sumadiisu tahay Hoob 248 oo doorashadiisu ka dhacayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxaa la hadalhayaa amaba loo saadaalinayaa inuu Saadiq Cumar Xasan Saadiq John lasoo saaro. Kursigan ayaa waxaa hadda ku fadhiya mar kalena u tartamaya in doonayaba xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon. Beesha Cadaado degta ayaa laga sugayaa cidda ay u go-aaminayso kursigaasi. Warbaahinta Runsheeg ayaa xaqiijinaysa in Saadiq John oo dagaalkii Galmudug iyo Al-Shabaab wadagaleen deegaanada Camaara, Bacadweyne iyo Wisil madaxweyne Qoorqoor ugu abaalgudaya xildhibaannimada uu doonayo. Xogo hoose ee la helaya ayaa ka waramaya in xidhiidha hoose oo siyaasadeed uu ka dhexeeyo Qoorqoor iyo Saadiq John, loona saadaalinayo kursiga tirsigiisu yahay 248 in lagu soo saaro. Kursigan ayaa ka mid ah liisaska kuraasta dhowaan guddiga doorashada SIIT ee Galmudug ay soo saareen in doorashadooda la qaban doono. Sidoo kale waxaa la xaqiijinayaa oo loo badinayaa in Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John xildhibaankaasi ku guuleysanayo. Waxyaabaha kale ee sanadkan doorashada xiisaha u yeelaya ayaa waxaa ka mid ah in musharax Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde isna xildhibaannimo uu u tartamayo amaba uu raadinayo. Kursiga Hoob ama tirsigiisu yahay 138 uu raadinaya Indhacadde waa midku ku fadhiyo ganacsade Siciid Nuur Giriish. Hase ahaatee lama oga weli cidda Jenaraal Indhacadde ku taageeraysa inuu guul gaaro. Sidoo kale wararka qaar aynu helayn amabaan ka helina Villa Somalia ayaa tilmaamaya in Indhacadde lala doonayo kursigaasi, weliba uu garab ka helayo Nabad iyo Nolol. Warar la helayay bilkoor ayaa sheegayay in beesha iskale kursigan xildhibaannimo ee sanadkan ay siinayso musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, balse weli Master Shakuur ma uusan ka hadlin wararkaasi la isla dhex marayay yahankiisa haddii uu ku jiro kursiga golaha shacabka. Labadan jenaraal ee xildhibaannimada doonaya, gaashaanlaha guulaysta marka lagu daro iyo kuwa kale oo laga yaaba in ay dib ka soo baxaan kuraasi ay raadinayaan awgeed, ayaan la ogeyn waxaa kusoo kordhin doonaan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo doorashadiisu muddo badan hakad gashay isqabqabsi jiray aawadii. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayna waxaa ka mid ah caaqil beesha iskale kursiga oo ka qayliyay Wasiir Duraan ayaa soo saaray go-aano culus. Caaqil Maxamed Xaashi Cigaal oo ah caaqilka beesha iskale kursiga Hoob 166 oo dhowaan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inuu u tartamo in loo diiday ayaa war ka soo saaray boobka kursigaasi. Caaqil Maxamed ayaa guddiga doorashada ugu baaqay in la hakiyo doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hoob 166, kaasoo sida uu sheegay aysan tala ku lahayn hanaanka la doonayay in lagu doorto. Sidoo kale caaqilka ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni usoo jeediyey in madaxweynaha Soomaaliya U tartami karin maadaama reer Puntland uu maamuli waayey oo cadaalad darro badan ay ka tabanayaan maamulkiisa, sida uu sheegay. Madaxweynaha Puntland waxa uu u tartamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, laakiin haddii aynu anagu ka tirsanayno cadaalad darro iyo gacandhaaf, ma garanayo sida uu u suurtagelayso inuu madaxweyne ku noqdo dowladda federaalka, ayuu yiri caaqilka. Kursigan ayaa kamid ah kuraasta Puntland shaacisay in doorashadooda la qabanayo 22-ka bisha oo ku beegan maanta oo Sabtiya. Annagoo ka wakiil ah shacabka iskale masiirka kursiga Hoob 166, waxaan ognahay in dadka kale oo aan tala ku lahayn in kursigaasi doorashadiisa loo diyaarsaday wadadii saxda ahayd looma marin doorashada kursigaasi, ayuu yiri Caaqil Maxamed. Caaqilka ayaa guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka codsaday inay joojiyaan doorashada kursigaasi oo la qorsheynaya inay dhacdo maanta oo Sabtiya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa 19-kii bishan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, isagoo warbaahinta u sheegay in hogaanka Puntland uu ka hor istaagay inuu u tartamo kursiga beeshiisa istirsigiisu yahay Hoob 166. Waxyaabaha cajiibka ee aan idinla wadaagaya waxaa ka mid ah in madaxtooyadu ay la soo hadlayso guddiga loo xilsaaray doorashada oo iyadoo amar siinayso laguna wargelinaya inay qofku iyagu wataan maahane qof kale aan la siinayn, ayuu yidhi wasiir Duraan Axmed Faarax. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin hayna waxaa ka mid ah dowladda Kenya ayaa caddaysay mowqifkeeda la xiriira aqoonsiga Somaliland. Kenya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay hadalhayn ku saabsan aqoonsiga Somaliland kadib dood baarlamaanka UK ay dhowaan geysay arrintaasi amaba arrintaasi ay ka yeesheen. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in Kenya ay Somaliland ula dhaqmayso sida qayb ka tirsan federaalka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in Somaliland aysan Kenya usoo gudbin codsi loogu aqoonsanayo dowlad madax bannaan. Kenya waxay Somaliland ula dhaqmaysaa sidii inay qayb ka tahay federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda ma jiro codsi nooga yimid Somaliland oo la xiriira inaan u aqoonsano dal madax bannaan, ayay tiri wasiirka. Baarlamaanka dalka Ingiriiska ayaa toddobaadkii tagay gudihiisii dood dheer ka yeeshay arrinta aqoonsiga Somaliland. Doorasho natiijadeeda lasii ogyahay ayaa maanta ka dhacaysa magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka ayaa lagu wadaa in maanta lagu doorto magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa la dhammaystiray diiwaangelinta dadka u sharaxan kuraasta ee buuxiyey shuruudaha laga doonaya, sida uu sheegay guddiga hirgelinta doorashada Puntland. Kuraasta maanta la dooranayo Garowe amaba lagu dooranayo Garowe ayaa waxaa lagu tartamayn oo loo xiray shakhsiyaada gaar ah oo wato madaxweynaha Deni iyo xubno ka tirsan maamulkiisa, waana lasii ogyahay xubnaha kusoo bixi doona. Kursiga tirsigiisu yahay 235 waxaa kusoo bixi doona Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ah xildhibaan iyo wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Kursiga tirsigiisu yahay 249 waxaa kusoo baxaya Cabdulaahi Xasan Rooble oo ah wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland. Hoob 196 waxaa la filayaa inuu asna kusoo baxo Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo ah wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland. Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir, taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska Soomaaliya xilligii Cabdulaahi Yuusuf, ayaa lagu wadaa inuu kusoo baxa kursiga tirsigiisu yahay 166 kadib markii laga hor istaagay inuu u tartamo wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax. Hoob 200 waxaa la filayaa inuu ku guuleysto Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ah xildhibaan heer federaal ah oo xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland markii uu xubno la tartami lahaa laga reebay doorashada. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle.